Alla ilwaad roone, alla weyn milkiyo gobanimo mawle kala siiye. Kala mudan markaad weheshateed wada jir moostaane. Kala mudan markaad weheshateed wada jir moostaane. Kala wacan habluhu muuq iyo qurux, kala ilwaad roone, kala weyn milkiyo gobanimo mawle kala siiye. Kala mudan markaad weheshateed wada jir moostaane. Kala mudan markaad weheshateed wada jir moostaane. Warsan weeye weeye, warsan weeye, caawaba haddaad nolol wadaagteene. Isku waara waxaan mulkiday oo gaari weeyaane, gaari weeyaane. Warsan weeye weeye, warsan weeye, caawaba haddaad nolol wadaagteene. Isku waara waxaan mulkiday waa gaari weeyaane, gaari weeyaane. Wadnayaal isdoortaa tihiin nolol wadaagaaye. Wadnayaal isdoortaa tihiin nolol wadaagaaye. Halbowlaha iswadaba tihiin labada waaxyoode. Owbad gabdhiyo wiilal bale weynaydisii, weynaydisii. Oo ubad gabdhiyo wiilal bale weynaydisii, weynaydisii. Halbowlaha iswadaba tihiin labada waaxyoode. Owbad gabdhiyo wiilal bale weynaydisii, weynaydisii. Oo ubad gabdhiyo wiilal bale weynaydisii, weynaydisii.
Waa habayntii Somali World YouTube channel.
Waxaad tahay hilaac walac walac yidhi nuurkii waa beriye. Waxaad tahay xariid waran dhulkiyo waqalka roobaade. Waxaad tahay mid webigii jannada laga waraabshaaye. Waxaad tahay mid webigii jannada laga waraabshaaye. Waxaad tahay hilaac walac walac yidhi nuurkii waa beriye. Waxaad tahay xariid waran dhulkiyo waqalka roobaade. Waxaad tahay mid webigii jannada laga waraabshaaye. Waxaad tahay mid webigii jannada laga waraabshaaye. Sacab iyo sacab iyo waglay ku tumeen dhalinyariyo waayeele. Isku waara waxaad mulkiday wageesi ku wacane oo weliba waaya arage.
Sacab iyo sacab iyo waglay ku tumeen dhalinyariyo waayeele, isku waara waxaad mulkiday.
Xurmiyo garashiyo wanaag, xaqdhowr wacan iyo dulqaad, hidiyo dhaqan iyo xishood, midii lagu xeerayey, midii lagu xeerayey. Xurmiyo garashiyo wanaag, xaqdhowr wacan iyo dulqaad, hidiyo dhaqan iyo xishood, midii lagu xeerayey, midii lagu xeerayey. Xabiibtaan doonayay markaan xubiyey ku tago, jirkaa xubin xubinu kaco, xusuustaada qalbiga ku soo wada xaadirto, xasilay xasilay goortaan ku helay, xasilay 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 goortaan ku helay. Xabiibtaan doonayay markaan xubiyey ku tago, jirkaa xubin xubinu kaco, xusuustaada qalbiga ku soo wada xaadirto, xasilay xasilay goortaan ku helay, xasilay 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 goortaan ku helay. Xariirta la daawadiyo iftiin xulkii quruxda tahee, miyay xubiyey cid kale macaan ku xaqiiri kartaa, macaan ku xaqiiri kartaa. Adaa xilkasnimo ku wacan, xaniya kuma galo masay, xogteennana nacab ma helo, gobaad tahay xilaajannoy, gobaad tahay xilaajannoy. Adaa xilkasnimo ku wacan, xaniya kuma galo masay, xogteennana nacab ma helo, gobaad tahay xilaajannoy, gobaad tahay xilaajannoy. Intii xusulka ii xabaan xaqiiqa ka sarreeya oo dunida xay aan ku ahay, xilkeennoo aan gutiyo, qoyskeenoon xumaan ka jiro, ayaanu xilsaarahe, xasilay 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 goortaan ku helay. Intii xusulka ii xabaan xaqiiqa ka sarreeya oo dunida xay aan ku ahay, xilkeennoo aan gutiyo, qoyskeenoon xumaan ka jiro, ayaanu xilsaarahe, xasilay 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 goortaan ku helay. Xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar bilaay, xulkii quruxda tahee, miyay xubiyey cid kale macaan ku xaqiiri kartaa, macaan ku xaqiiri kartaa.
Suldaan, waxaanu kaa doonaynaa inaadna siiso adigii ugaaskuba, anigoo ku hadlaya magaca Fahad Koosaar Maxamuud u doonaya oo saaxiibkaya, raalli ahaada, waan u doonaya Xaliimo Sacdiya Cabdi Maxamuud inaadna siisaan, suldaan, madashan quruxda badana aad nagu guddoonsiisid. Intaasaanu horta marka koowaad kaa codsanaynaa.
Madal waliba dee odhaahdeeday leedoo inta imanka ka furani waxa weeyaan garaadkood dee aan awow ahay oo inantuna ayeeyutay sidaa uu sheegay, inanka uu doonayaana uu yahay Fahad Koosaar Maxamuud. Waanu siinay inantaa Xaliimo Fahad, waanu idin siinay.
Suldaan, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, maherkiina waad noogu daraysaa.
Inanta lay wakiishay ee Xaliime Sacda Cabdi Maxamuud oo weligeed ii wakiishay inaan kuu guuriyo, meherkeeduna uu yahay 150 garaam oo dahab ah, nooca dhexe oo 21-ka ah. Gabadhaas Xaliime Sacda Cabdi Maxamuud waxaan kuugu guuriyey meherkeeda 150-ka garaam ee dahab ah.
Waan aqbalay meherkeeda iyo guurkeedaba.
Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum fi khayr.
Laakiin Fahad wuxuu yahay waxay ka muuqataa dadka halkan yimi, intaasaa ku filan.
Fahad waxaa garanaya raganimadiisa iyo arrinkiisa, waxaa garanaya ninkay siyaasad iskaga hor yimaadeen.
Waxaan hambalyeynayaa Fahad Koosaar Maxamuud iyo Xaliime Sacda Cabdi Maxamed ayaan hambalyo halkan u marinayaa. Meherkooda aynu maanta isugu nimid, inteennaasi isugu nimid dartii baan ma garanaysa ayaan ku hambalyeynayaa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay reerkaa reer waara lama Waare eh reer bashbash iyo barwaaqo hela noqdo, ubad barakaysan Ilaahay kala siiyo, dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba anfaca.
Marka hore waxaan u ducaynayaa arooska iyo aroosadda, Ilaahay ha isu barakeeyo. Ducadii nebigee loo akhriyey ayaynu ugu ducaynaynaa qoys barwaaqo, ubad khayr qaba iyo adduun khayr qaba iyo aakhira khayr qabta Ilaahay ha siiyo.
Arooska iyo aroosadda waan u ducaynayaa. Ilaahay sidaa inteenna isugu keeneen iyagana gurigooda Allaha u camiro, dad iyo dunyaba Allaha u camiro, kuwa cibaadada iyo diinta Ilaahay u adkeena Allaha ka dhigo. Inteennan ka soo qayb gashana inaynaan birool war waxaanu tagna maxayna kuwa aynu ku faano war qoyskii waagii Ilaahay ha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan adeer badaanku idhaa Fu'aad, waxaa la yidhaha Soomaalidu hata ninka inantaadu kuu keentaa, inantiina kuu keentaa waa nasiibka. Nin wanaagsan bay noo keentay, waanu guddoomanay. Waxaan leeyahay bil ducaa Ilaahay isu kii barakeeyo, qofkii isku badhaadha, ubad khayr qaba oo awlaad xalaala iyo risaq xalaaloo waasaca Ilaahay idinkala siiyo.
Aan inanka inanta ugu duceeyo, baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayr. Ilaahay ha isu barakeeyo wiilkaa iyo inantaa aynu isu meherinay iyo qoyskaa aynu dhisnay. Waxaa runtii muuqda qiimaha inanka iyo inantu leeyihiin iyo qoysaska kala guursadaybo dadkeedii baa la isu keeno. Waxaa muuqda mudankii bulshada in badan oo ka mida baa ka muuqda oo la isu keenay. Waxaynu insha Allahu tacaala u rajaynaynaa dhammaanteen, uguna ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu qoyskaa isu barakeeyo, ay isku barwaaqoobaan.
Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaynu ducaynaynaa qoyskan soo kordhay. Ilahay waxaan ka dhigaynaa qoys khayr qaba, ubad saciidina kale ka siiya Ilahay ka baryaynaa.
Xafladda qiimaha iyo qaayaha badan ee dhaqanka ee diiniga ee soo jireenka ah ee Somaliland oo dhammi ku dhan tahay. Somaliland way ku dhan tahay xafladda horta bari galbeed. Halkaas Suldaan Dhowr baa ka soo jeeda, halkaana Garaad Jaamac baa ka soo jeeda. Meesha Somaliland oo dhammi way u dhan tahay. Horta qoyskan Allaha ka yeelo qoyskii barakooba, wiil iyo caano, gabadh iyo caano.
Aan isleeyahay ma arooskii qarniga ayuu noqonayaa. Waan qirayaa inuu arooskii qarniga yahay. Waxaan leeyahay caruuska iyo caruusaddana waxaan leeyahay hambalyo. Sidaa laynagu duceeyey geed damala oo diinta Ilaahay iyo dadnimadaba harsadaba waxa weeye runtii Allah inaga dhigo. Labada reer ee tolka ah ee hore gacalka u ahaa ee maantana oodii cusbeed ugu dambaysay la halkan la saarayna waxaan leeyahay dhammaantiin hambalya baan leeyahay, hambalyo, hambalya baan leeyahay.
Nin baa wuxuu yidhi cajalada dib u shita, waa markhaati madoon weeye sida loo soo ajiibay, sida loogu yimid in ay ilaaliyaan waa lagama maarmaan. Waa reer Fahad weeye. Fahad ma tihidi, maka reer Fahad baa tahay, culays baa ku saaran, waana mas-uuliyad aad u adag. Ilaahay ha kugu asturo mas-uuliyadda adigiyo inantana. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii ubad khayr qaba kala hela, guri barwaaqo ku noolaada, iskuna daa'ima intii noloshiina ka harsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xilkasnimo Allah ku dhashiyo garasha xeel dheere, sida xuurar cayntii jannada lala xayaaday, xafiday xasiliyay naftaad xiise gelisay. Xilkasnimo Allah ku dhashiyo garasha xeel dheere, Sida xuural cayntii jannada lala xayaaday, xafiday xasiliyay naftaad xiise gelisay. Kaftan aan xajiiniyo lahayn weedh ku xaganaysaa, oo run xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, xubna geenyaalay alla geenya ugubay naftaad xiise gelisay. Kaftan aan xajiiniyo lahayn weedh ku xaganaysaa, oo runi xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, xubna geenyaalayey alla geenya ugubay naftaad xiise gelisay. Jaabaye sidii Xaawa iyo Aadan baa laysku keen xulaye, xarafyada Qur-aankiyo ducaan kugu xijaabaye, ku xamdiyey Ilaahii xukumay xulashadaadii. Sidii Xaawa iyo Aadan baa laysku keen xulaye, xarafyada Qur-aankiyo ducaan kugu xijaabaye. Sidii Xaawa iyo Aadan baa laysku keen xulaye, xarafyada Qur-aankiyo ducaan kugu xijaabaye, ku xamdiyey Ilaahii xukumay xulashadaadii. Imtixaan wanay dumar wanaag lagu xasuusnaado, xasladay habboonay adaan kugu xushmeeyay, isha xaasidiintiyo naxligu kuma xumeeyaani. Inta xaawalay dumar wanaag lagu xasuusnaado, xasladay habboonay adaan kugu xushmeeyay, isha xaasidiintiyo naxligu kuma xumeeyaani. Kaftan aan xajiiniyo laaxayn weedh ku xaganaysaa, oo runi xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, xubna geenyaalayey alla geenya ugubay naftaad xiise gelisay.